Kadib markii shalay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska federaalka Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudug, weerar kooxo hubaysan ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taallay duleedka bari ee Gaalkacyo, ayaa waxaa ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Galmudug ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan ilaa 5 ruux oo ka mid ah la tuhmanayaasha falkaasi geystay, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb. Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa sheegay in haatan ay socdaan baaritaano la xiriira falkaasi, marka ay baaritaanadaasi soo idlaadaanna sharciga la hor keeni doono ciddii lagu helo caddaymo ku aadan geysashada faldambiyeedkaasi.
Abaarihii shalay ee taariikhdu ahayd 21-kii bishii tobnaad 2018-dii, waqti ay saacaddu ahayd 2da saac oo subaxnimo, ayaa waxaa la weeraray ciidan biliis ah oo meel jayboontiisa joogay oo ammaanka ka sugahayay. Waxaa weeraray dad burcad ah. Ciidankaas runtii dhimashee dhaawacba waa gaareen. Hal askari baa dhintay, saddex askarina waa laba askarina waa dhaawac. Dadkii burcadda ahaa oo dhibkaa geystay Ilaahay fadligiis waa lasoo qabtay, waana noo xirxiran yihiin. Dadkii eedeysanayaasha ahaa xabsiga ayay ku jiraan, sharcigaanan marin doonaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidaana la marin doonaa insha Allah haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxaan si buuxda ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga ee Gaalkacyo iyo taliyaha qeybta Gaalkacyo iyo ciidankiisa sida ay sharafta badan oo ay runtii waajibaadkooda u guteen. Waa qalad dhacay weeyo, edab darro ah, ciidankii qaranka lagu weeraray, ciidankii qaranka Soomaaliyeed lagu weeraray, lagu laayay. Waxaana rajaynaynaa waajibaadkooda in la heli doono, inta dambena ay kuwaana qaadan doonaan oo laga tegi laga carari doono askari dambe oo Soomaaliyeed xabad in loola bareero.
Tali, adigoo mahadsan, waa imise tirada loo soo qabtay falkan inay ka dambeeyaan ama ku eedeysan?
Waxaa lasoo qabtay 5 nin baa lasoo qabtay. Shantaa nin waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan. Kolleyna waa kala saari doonaa wixii dabka dembiga toos u galay wax laayay iyo waxa kaleeto tuhunka lagu soo xiray, intaba waa kala saari doonaa haddii Alla idmo.
Inta la ogyahay waa markii u horreysay ee weerar caynkan oo kale ah lagu qaado ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Galmudug ee ku sugan baraha kontarool ee magaalada Gaalkacyo. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 2 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.